Waxa weeye hawsha oo dhani waa saddex tallaabo, saddex qabcadood bay ayay kala yihiin. Qaybta hore waxa saddex qaybo. Qaybta hore waxa weeyaan qaybta inay dadku lacagta bixiyaan, wixii waraaqee looga baahnaa soo boojiyaan. Taasi waa qaybta hore weeye. Qaybta labaad marka qaybtaasaa 3 maalmooda. Waxaan siiyey saddexdaa maalmood markaan xisaaba isku gegeynay kuwii hore sidii loo dooran jiray iyo intay qaadan jirtay iyo waxaan filayno inta qofaan filayno. Waxaan siiyey 3 maalmood waa ku filan tahay, waana ka badan. Ta labaad marka waxay noqonaysaa inay 2 maalmood baarlamaanka yimaadaan oo fikradahooda iyo waxa ay doonayaan in lagu doorto ay sheegaan, siday wax u maamuli doonaan, siday wax u arkaan, su'aal ka jawaabaan. Waa qof doorasho wade. Marka shantaa maalmood baan isay way ku filan tahay inay diyaar noqdaan. Weliba maalin ziyaadaan ugu daray oo aan leenahay haddii loo baahdo hayse soo diyaariyaan markay sheekadaa soo galaan, cid walba la kulmaanay, baarlamaanka u tagaanay, lala soo sheekaystay, iyagu sheekeeyaan. Maalinta u dambaysa inay preparationkii ugu dambeeyey galaan ayaan ugu talagalnay. Maalinta ku xigtaa waa Jimce, maalinta kalena inay markaa yimaadaan, muxuu ahaa, doorashada yimaadaan. Saasaan ugu talagalnay, si fiicanna way socotaa.